Waar aabbaha maxaa helay?
Naqaskaa ku yara dhegan.
Marka maxaad ka dul qabanaysaa madan balaasta wacdi?
Moolkayga ma sito.
Waayo mee moobilkaaga anaa ku soo qaadaye.
Qolkaygu yaalaa, orodiiso qaad.
Ma qolkaaga?
Haye, orodiiso qaad.
Haye. Talo moobilkiisa halku dhigay, waa inaan khaanada ka eegaayesu. Caruusadan mena caruusadeydii han 15 sano ka hor iigu dambeysay, intaasoo dhan maxaa xafidayay? Waar hoo, waa kan moobilkiiya.
Maxaad moolkayga dhiibsaa dad maad wacdi?
Waayo nambarka la garaacay, bal ii sheegaan garaace.
717.
Walaal, soo ambalaasti maaha?
Haa walaal, waa annagii, maxaan ka caawinaa?
Haye, locationkan kusoo diraya walaale, soo yaro dhaqso.
Haye walaal, annagaa sida ugu dhaqsaa badan ugu iman.
Haye.
Maxay ku dhaheen?
Iminkaan imanayaa buuri, intaa aabba sariirta aan sii geyno ma fadhihi kara ilaan waa qofka xanuunsanaya.
Waayahay, anaa iminka geenaya.
Walaalo, goormuu aabba sidaa noqday?
In yar ka hor buu sida noqday.
Xanuunka maxaa sababay?
Oo maxaan ka garanaya? Dhakhtarkaa sugaya, isagaana noo imanaya, uu noo sheegaya xanuunka wax sababay.
Goormuu imanaya? Waa ilaa maanta o dhan baa la sugayey.
Waaba kanba.
War aabbihiin see loo hayaa?
Dhigtoor, xiiq baa haysa.
Haddaba xiiqdu laba mid bay ku timaadaa: qofku inuu balwad leeyahay iyo inuu ku dhasho. Markaa teebaa sababtay?
Wallaahi dhakhtar, taa ma caddayn karo. Wax balwadana aabbahay kumaan ogeyn, inuu ku dhashayna ma ogeyn ee bakaalaad u baadh.
Qofka xiiqda leh wuxuu qaataa kiniino iyo daawada naqaska. Imika wax xumada ma leeyahay?
Maye, ma lehe, ee ma daawooyinka noo qortid?
Haye, isugu iminkaan kuu qorayahay. Hoo, waa kana, u doon.
Warqadda ii dhiib doctor, anaa iminka u doonayay.
Hoo, waaye, u doon.
Waad mahadsanta doctor.
Idinkaa mudane ee aabbihiin caafimaadkiisa la socda.
Haye, anaga nagu ogtay doctore. Walaa adna waxaan ku idhi aabba daawooyin soo iibinaya ee ka warhay.
Haye, orod la soo dhaqso walaal, anaa aabba ka hor haynaya.
Haye walaal.
Dhakhtarkanna odaygan yar buu caafimaadkiisa iga wareysanaya, anna ciilkaanu qabo waxa iga haysa inaan nafta dhaafiyo, balse hadda ma aha ee waa mar aan fogeyn. Iminkana waxaan kule iska raaxayso aabbahaygii beenaala ahaayo.
Kalmac maadigiiba?
Haye, anigii, maxaa dhacay?
Waxba may dhicina, xilligan halkaad ka timi?
Xaggan suuqan ka yimid, aabbaana daawo soo iibinayay.
Waayo dhigtoorkan wuxuu ihi dawo keliya u soo iibiya.
Haye, ii banay, waan daalanahay.
Kuu bannayn maayo caawa.
Oo maxaa dhacay markaa?
Waxaan doonay inaan hal shuruud kugu xidho, waa haddaad doonaysa inaad soo gasho.
Shuruuddaasna maxay tahay talow?
Caruusadeera qolkaaga taala waan u baahanaysay, waa haddaad doonaysa inaad soo gasho.
Lagama yaabo inaan ku siiyo caruusadda, sababtoo ah xasuus bay igu tahay.
Waayahay, xasuustaasi maxay tahay? Iga dabagee.
Horta ii banay, gurigan kugu sheekaynayaa.
Xasuusna iga sheekayna, caruusadda iska kasii, waa dad u baahanta inaan kusoo daayo.
Haye, bal ii banay, anaa ku siinaye.
Iminkaba soo ballan maaha?
Haa, waa iga ballan.
Waayahee, soo gal.
Kalmaco, waxaan ku weydiiyey aabbaha maxaa helay?
Dumaashuu yara xanuunsanayay.
Oo markaa iminka xanuunkii sidee buu ka yahay?
Iminka sidii hore u dhammaa, waanu ka yara leeday.
Oo miyaana wax dhakhtaraa geenin?
Maya, maan geenay ee digtooruma guriga ugu yimid oo kaniinina yar buu qoray.
Oo waa yahay, ee Ridwaan maanu arrinkan ogeyn?
Maya, kaasi aabihii warba kama hayaba, dantiisuma raacdaa.
Dee iminka meereysayuunbuu bartayoo meelahaasuu ka dhacay.
Dee soonigan kule tiisiisunbaa u cad odagaaga.
Waa runtaaye, iminka aabbaha ayaa la joogaan, soo eege.
Ka dhac, maya, iminka waxbaa soo eegine.
Oo maxaa dhacay, maan la soo eegi karin?
Maya, waa la soo eegi karaaye, laakiin imika uu hurdaa, waanu xili dambe.
Dee waa saxe, maad marka hore sidaa wax iigu sheegtid?
Iminkana saa waxa u ogsoono dumaashi una soo duceey aabahay.
Ducadii baa yaabtee, bal miyay naftu ka baxdaba, maxaa iga galay aniga? Waayaanaa u soo ducaynaya. Iminkaasaan rabay wax walba u dhaceen, bal waynaan Ridwaan warka soo ogeysiiyaa. War horta kaale, maadun baan ku raadiyaa.
Hee qaali, maxaa dhaco iga raadinaysaa?
Dee war farxadle baan kuu hayay, maanta dhan waan ku raadinaya, xageebad ka timi?
Xaggii suuqan ka yimid ee warka farxadda le noo haysid muxuu yihi?
Dee xaggii maalintii dhowdaan kaala hadlayay way inoo suurta gashay.
Xagga aa sheegaysid maxaa ahayd, bal ii sheeg.
Dee xaggii aabbaha.
Oo aabe maxaa ku dhacay markaa?
Wuu xanuunsanayaa, waana bestii.
Oo markaa xanuunka aabbahay ayaa farxad kula noqday.
Dee adu maanadii oo dhan maalinta dhowtole tiisun baynu sugaynaa.
Dee aan ku dhehe markaa ma ogaan bay iga ahayd.
Ama ogaan ha ka ahaata mabay ka ahaanine, iminkana tiisu way taagantahay ee go'aan gaadh.
Go'aankanaa sheegaysa anaa xilligood doono gaadhaye ee gurigan anaa kugu qabee ee ii samir aduu.
Dee bal waaya iga soo garbax, intaan ku sugi karayo waan ku sugay.
Dee waayo anaa kaasoo garbaxaya, hadalkaad badan iga daa, waan daalanayay.
Waaye kaale iska naso.
Haye.
Kalmac, waxaan ku weydiiyey aabba siduu yahay?
Iminka sidii hore u dhaamaa.
Waaye waxaan isku ogeyn maad ka soo baxdin?
Oo waxa isku ogey muxuu yahay talow?
Dee ballantii.
Niyo wax maku sheegaa ballanna garamaayo ee orodoo iga tag, waxba ku sii maaye.
Ima siinasidba wataase, bal mar dambe hel adigu.
Iminkana ma waxa bilowday inaad qolkayga geshid wax doontida soo qaadatid?
Dee ballantii waad ka soo bixi, saa darteed baan u qaatay ee iska kaysii.
Ku sii maaye, baashan xasuus bay igu tahay niyo.
Haye, baashan waxaad ku xasuusatid ii sheeg aan iskaba kaa daayey.
Qof agteeda ku qaaliya ayaan kusoo xasuustaa baashan mar walba.
Haye, qoftaas yay ahayd?
Waa gabadh yaraantii wakhti badan soo wada qaadanay, sanado ka horna isku kii dambeysay.
Oo markaa imse sano ka horba iskuukin dambeysay?
15 sano ka hor.
Haye waayahe, ilaa hadda miyaad jeceshahay?